Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay oo ka feed, waxuu ku farxan ugu bedel. Qisada maanta idiinla wadaago waxa weeyaan gabar la dulmiyey, kadibna Ilaahay xaggiisa u carartay, istikfaarta, qiyaamu leylka iyo Suuratul Baqara ku badbaaday. Gabadhan waxay dhahday: waxaan ahaa gabar yar, waxaan isguursanay wiil aa isku wanaagsanayn, qoyskeyga iyo qoyskiisaba waa isnaqaanay, dad aada isku yaqaana ahayn, waa isguursanay, dad aada iskugu faraxsan oo Ilaahay naga dhigay. Gurigeena bashbash iyo barwaaqo, dhaqaalo, isfaham dhinac walba. Waxay nolosheena sidaas ahaataba waxaa ahayn qoys farxad ku wada nool. Meeshaan oo casuumadna loogu yeero waa isla aadi jirnay, xafladaha waa isla aadi jirnay, aroosyada waa isla aadi jirnay, booqashada reerkeyga markaa soo booqanayo wuu isoo raaci jiray, asi reerkiisa markuu booqanayo waa raaci jiray, kulan haddii uu jiro waa israaci jirnay. Nolol romantic ah ku nooleen, farxad aada u badan. Dadka khaarijka xitaa oo banaanka naga ah, qoyska ka banaanka xitaa waxay nagu yaqaaneen isfaham iyo kalgaceyl. Waxay dhahday adduunyadan dulmi lagama waayo, ogow. Waxay dhahday gabadhan reerkii uu ka dhashay wiilka gabdha ka mid ah ayuunbaa Ilaahay qadartiis cadow igu noqday. Beenay iga sheegaan maalin kaste, beenaa la iga sheegaa. Markaa meelaha oo qaraabada ku kulanno, gabdhaha qaar si xun ay ila hadlaan, si xun ay ii eegaan. Kadib gabadhan waxay sameysay, waxay dhahday ninkeyga waxaan ku yidhi aniga reerkiina way neceb yihiin. Saas inay dhahdana mahan, laakiin sida aniga ra'yigeyga, qof hadduu ku neceb yahay necebkiisa ma u nooshahay adi? Ka soco, noloshaada laga wataa. Waxay dhahday laakiin ani zawjkeyga waxaa la wadaagaa mar walba wixii iigu sameeyey, heblaayo saasay dhahday, heblaayo saasay ii fiirisay, heblaayo saasay ila dhaqantay. Wuxuu dhahaa adiga gurigan adaa iska leh, heblaayo maa leh, may ka bax dadka warkooda, ka bax dadka warkooda iyo ku damqinin. Kadib awal waxay dhahday ani le banaanka la iiga dulmin jiray, waxay isku bedesha asaga xaggiisa inaa lasoo maro. Dhowcilo weeyaan, da-deedoo kale ah. Mumkin laga yaabee inay rajo ka lahaayeen wiilkan inuu guursado, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxay dhahday wiilka ayaa lasoo dulminayaa, beenaa la iiga sheegayaa, waxaa munaasab ahaynaa la sheegayaa. Qofkan biniaadam waa, qalbigiisa wax walbaa geli karo. Waxay dhahday maalin maalin waxaa kamid ah xaflada isku raacnay qaraabada lahayd. Xafladii markaa joognay gabaraa si xun iila hadashay oo si xun ii eegtay. Markaa guriga kusoo noqonay, gabadha ninkii soo waceysaaba, wiilkii soo wacday iyadoo ani wax sifa xun iga sheegayso. Waxaa markaa xun ee laga sheegayo mana la wadaagin gabadhan, laakiin waxay leedahay gabadhi waxay isku dayeysaa xumaan inay aniga gudbiso oo ninkan ay u sheegto. Way ku celcelisay, muddo badan ay isla hadlaayeen. Ani waa dareemay. Telefoonka markuu dhigay ayaan ku yiri gabadha markaa xafladda joogna waxaasay igu sameysay, haddana adig kula hadlaysay, gabadhan way dulminaysaa. Wuxuu igu yiri gurigan adaa iska leh, cid kula leh male, reerkaaga dhaqo, ha iswareerinin. Qof wuxuu soo sheegay ma ani kugu qabsaday? Maya, buuqa naga daa. Waaya nolosha waxay sidaas ahaataba. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah nabad aan ku kala seexanay. Ninka horta waxay dhahday si kasto war waa lagala daalay, si kasto waa la iigu diraa, anigana waa la ii bahdilaa, waa la igu agcaayaa. Yacni ujeedka waxay ahayd ninkaas inuu inaco i furo, laakiin way dhici weysay. Kadib waxay dhahday waxaan sameeyey, ninkan dhagahu ka fureystay, anna waa iska daayay kadib dadka hadaladooda inaan soo qaad qaato. Waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah nabadaa ku seexanay, nabadaa ku seexanay. Subaxdii waaga markuu baryayna waxaan soo kacay ninkii oo si kalaba ah, ila hadlaynin, haddaa la hadla ii jawaabaynin, wixii aan ka codsaday siinaynin. Awal waxay dhahday nin dhaqaalihiisa iyo kaftankiisa iyo gacantiisa iyo furanta uu ahaa, laakiin ninkii wuxuu isku bedelay ninaa aqoonin oo kale. Kadib waxay dhahday gabadha ninkii waa isbedelay dabeecadiisii, dhaqankiisii oo dhan waa isbedelay, dhaqaale hadday tahay, hadday hadal tahay. Wuu iska baxaa, ma soo noqonayo. Hadduu imaado intay ku maqantahay haddaan dhaho ma ii jawaabayo. Yacni waxaa kala noqon laba qof aa is aqoonin oo kale.
Kadib waxay dhahday waxaan isku dayay noloshan inaan bedelo, si kasta u hadlaa, si kasta wax kasta sameeyaa, waxba way ii suurtageli waayeen. Laakiin waxay iigu darnay dhahday subax subaxyada kamid ah haddaa soo kacnayba wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan kala tagno, reerkii inaan sii dhaqano diyaar ma uhi. Si kasta ula hadlay laakiin waxba way suurtageli waayeen. Waa kala tagnay, gurigeena yaa aaday. Kadib waxay dhahday ani way ii noqon weyse, aad ayaan u murugay, sababta la iigu soo furay ma ogi, waxa aan kasbaday ma ogi, furitaan kadib wax dhici doono ma ogi, mustaqbalkan burburay oo sababtuu ku burburay aa aqoonin, aad ayay ii murjisay. Kadib waxay dhahday go'aanaan gaaray inaan Ilaahay u sheegto culeysyadeeda, qof bani aadam ah afkayga ma u kala furin, walaaladay, waalidkay, cidna inaan hawshan ka xumahay inaan ku faraxsanahay cidna ii og ma leh. Waana sida saxda ah noloshaas. Waxay dhahday waxaan bilaabay istikfaarta oo kala joogsi lahayn. Habeenkii saqda dhexe baa kacaa, qiyaamu leyl, waxaan ku tukadaa Suuratulbaqara. Waxaan sidaas muddo markaan waday dhahday, bil marka aan waday, ninkii waa soo noqday. Waalidkay wuu imaadaa soo ooynaayo, hala iga raali noqdo gabadhan iyada waxba iga haleynaa furay. Marka aa furaayay ani mise ogeyn xaalka siduu ahaa ma aqaani, mar dambo waxaasoo kale ma dhacayaan, reerkeena inaan dhaqanaa diyaar u ahay, waalidka hala ii saamaxo. Gabadhnina waxay dhahdaa anna wuu iisoo hooyday, walaala iga raali noqo, inaan isku noqonaan rabaa, intaa kaa maqnaayo oo dhan fikiraa ku maqnaa, sababta aa kuu furay ma aqaani, iga raali noqo. Kadib adi wada hadal dheer kadib waxay dhahday waa isku noqonay. Waxaana la ogaaday sida iyada leedahay waa ani ma ogi, waxaana la ogaaday waxaa ku kala tagnay inuu sabab u ahaa sixir. Sixirkiina Ilaahay oo Suuratulbaqara ah hashaas bil akhriyey oo nagaga furay. Fahanay aan lahaa gabadhaas habalyo ayaan leeyahay, maadaama ay kartideedii gurigeeda mar labaad ee uu soo noqotay iyo fadliga Ilaahay. Waxay dhahday hadda waxaa ku noolaa nolol barwaaqo iyo bashabash leh iyo farxad joogto ah, mana joojiya dhaa Suuratulbaqara. Dulmi walba oo nalagu sameeyana dheg dheg uma dhigo, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtaa. Wardigayga waa xawqalada, istikfaarta iyo Suurat Albaqara. Haddii qisadan ku qusayso oo waxaanoo kale adig kugu dhaceen, ku cibro qaado. Haddaanay ku qusaynin, dadka ee qusaysa la wadaag. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.